Yow, maxaa leedahay niyo?
Okay, DOT.
Waa ka wadataa.
Waa ka wataa.
Aad iyo aad magaalada ka jiifanayo.
Maxay leedahay? Maxay leedahay? Maxay Maxay tiri?
Magaalada ka saaxanayo. Aad iyo aad.
Raggan aad ujeedaan way faraxsan yihiin. Ereyo qayb ka mida waxay leeyihiin waad ka wadataa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxa ay ka wataan wax kale ma aha, waa taleefoonada hadda ay sawirada ku galayaan iyo isla hadda kan ay muuqaalka ku duubayaanba waa taleefoon ay leedahay gabar yar oo ardaya oo ku nool degmada Dayniile. Way ka dhaceen meel habeen madow isbitaalka Kaamil agtiisa degmada Dayniile ayay ka dhaceen. Intaan gudaha u gelin muuqaalka, waxaan ka codsanaa muuqaalkan inaad sheergaraysid si raggan labadooda wejiyadooda muuqaalkooda meel fog uu u gaaro, loo soo qabto. Maalin kalena halkan aan kugula wadaaga iyagoo lasoo qabtay si cadaaladda loo marsiiyo, magaaladana tuugada looga ciribtiro. Xalay gabar ka mid a degmada Dayniile gabdhaha yaryar ee degan waxaa ku dhacday labadaa nin inay ugu soo baxaan wadada, kadibna toore ay ku qabtaan. Waxay ogolaatay telefoonkeedii, laakiin maxaa dhacay? Taleefanada nooca Samsung la isticmaala inta badan dadku waxay ku xirtaan calaamada TikTok oo kale. Way isticmaaleen, way furteen. Habeenkii gabadhii marka laga qaatay, maalintii subaxdii ayay Snapkeeda waxay ka furtay telefoon kale. Waxayba aragtayba raggii xalay telefoonka raggii ka qaatay oo muuqaal iyo sawiradan aad u jeedaan ku galayo. Waa tuug isaga caddeyntiisa ogolaaday ee dhiibay, laakiin aan xirfadeeda xitaa lahayn isticmaalka telefoonka. Snapkii gabadha ay lahayd muuqaalka uu ku galay ayuu save garaystay, si lamid ah Snapkii sawiradii uu ku galay ayuu save garaystay. Gabadhii waxaa u fududaatay in raggii telefoonka ka qaatay sawiradooda iyo muuqaalkoodaba ay aragto. Sheekadan ma noqonaysa markan uu keliya, dhowr muuqaal oo waxaa jira sidaan oo kale application markuu qofka telefoonka kaa qaatay isku daya securityka inuu furo, sawir kaga qaadayo, haddii Gmail uu kugu xiran yahayna photo Gmailka oo toos kugu ridayo. Tuugo badan ayaa labadii toddobaadii ugu dambeysay sidaan oo kale loo soo bandhigay, kadibna raggaas waa la qabtay qaarkood, kuwa kalena weli baxsad waa. Laakiin raggan maadaama ay ku nool yihiin degmo kooban, dadkeedanu is aqoonsan karaan lana soo qaban karo, hadda waxaa inoo fududaan doonto in raggan haddii aad muuqaalka ka qayb qaadatid oo aad sheergaraysid, raggaa in lasoo qaban karo, sidaasna loogu ciribtiri karo tuugada magaalada kusoo badanayso. Siday wax u dhaceen marka iyo waqtiga laga dhacay iyo goobta loogu dhacay, gabadha walaalkeed ayaa ka sheekeynayo.
Walaalow, xalay gabadha mobeylka waxaa looga dhacaa xaafadda Oodweyne, isbitaalka Kaamil agtiisa oo meesha dhuxusha lagu gado. Marka dowladda federaalka ee qolada ammaanka waxaan ka codsanayaa inay burcadkaasi gacanta kusoo dhigaan oo cadeymahooda la hayo. Marka saas ayaan jeclahay inay gacanta kusoo dhigaan qolada ammaanka dawaale.
Mar kale waxaan kaa codsanaa haddii aad si nabada ku daabatay muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale.